Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda iyo mashaariicda kala duwan ay ka hirgelinayso deegaanada Jubbaland.
Waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah inaan xafiiskan qalabaynay, inaan dejinay oo maaragtay qalabayntii aan salka u dhignay, inaan shaqaalihii aan qornay, inaan shaqaalihii tababarnay oo nidaamkay u shaqayn lahaayeen iyo wixii aan barnay ayaa ka mid ahayd. Kadibna waxaan galnay howlihii loo igmaday wasaaradda. Howlaha wasaaradda loo igmaday way qoran yihiin, laakiin haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah wasaaraddu inay samayso qorshaha dowladda ay dejiso, kaasoo aan dejinay qorshaha howleedka Jubbaland 2018-ka ilaa 2020-ka oo hadda lagu dhaqmo, oo lix tiir ka kooban. Lixda tiirna waxaa weeye arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, cadaaladda, maxaan ku radaa, ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale ee ku jira wuxuu ka hadlahayaa wasaarad walba waxay caqabadaha haysta, fursadaha horyaalla iyo waxyaalaha ay qaban doonta muhiimadda u ah wasaarad walba ku qoran. Annagaana gacanta ku hayna. Golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynaha seexay iyo wasiirka qorsheynta, waana document lagu dhaqmayo. Waxa kale wasaaraddu ay, maxaan ku radaa, ay qabatay waxaa ka mid ah in qorshaha qaranka ee Soomaaliya o dhan ka dhexeeya ee la dhaho qorshaha qaranka kii sagaalaad yaan hadda ku jirnaa wadatashigiisii. Kii hore ee waagi hore la sameeyey sanadkan oo ku ekaa, kii hore oo 5 sane soo socda ah yaan qayb ka nahay. Wasaaradaha Jubbaland baan iskugu yeernaa oo la tashi kala sameynaa. Laba la tashi baa hadda dhacay, wuuna socdaa weli. Waxyaalaha kale wasaaradda qabatay ee u qabsamay waxaa ka mid ah inay isku dubariday mashaariicda gargaarka iyo kuwa horumarkaba. Dabcan wasaaraddu waxa ay kormeertaa oo ay diiwaan gelisaa oo, maxaan ku radaa, ay howlahooda maamushaa hay-adaha nala shaqeeya. Marka dadku waayaan waxay u aqoon jireen waagi hore hay'adaha gargaarka. Hay'adaha gargaarka lama dhaho, waxaa la dhahaa hay'adaha nala shaqeeya. Qaar baa horumarka ka shaqeeya oo ka shaqeeya dhismayaasha iyo jidadka iyo dhaqaalaha, qaarna waxay ka shaqeeyaan arrimaha gargaarka. Gargaarka waa wixii deg deg ah oo daad dhacay, baahi dhacday looga jawaabayo. Kuwana waxay ka shaqeeyaan horumarka oo dhismayaasha xafiisyada, iskuulada, isbitaalada, maxaan ku radaa, beeraha, waxaas nagala shaqeeyaan. Dabcan haddaad hadda i weydiiso hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland oo dhan, tuwada meesha ay ka shaqeyso iyo say u shaqeeyaan iyo wasaaradda ay la shaqeyso, aan kuu sheegi karaa oo annaga shaqada inada tahay. Sidoo kale waxaan u qabanaa bishii shir aan ku ogaanayno baahidooda iyo caqabadaha iyaga haysta oon kala hadalnaa dowladda. Mashruuc walba iyo hay-ad walbana waxaan ku ognahay wasaarad la shaqeysa oo, maxaan ku radaa, ay la fuliso mashruuca ayaga. Annagu waxaan ugu tagnaa qiimeyn iyo kormeer.